Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anigana waa fiicannahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhiban dhibka Allah ka qaado. Qof walbo oo muslim ah oo Soomaaliyeed iyo inta igu xiranba, Ilaahay addoommada naarta lagu xireynayo hanagu wada daro. Bisha Ramadaan fadligeedana Allahna waafajiyo. Waa aakhir. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaa idinkaga cudur daarto, sababtoo ah aadaa iisoo raadiseen dadka inta badan: ma xanuunsatay, maxaa kugu dhacay, intee ka baxday, see waxu jiraan, ma macnaha su-aalo badanay isoo weydiiyeen. Waxaan idinkaga cudur daaranaa marka inaanan idiin sheegin oo anigoon idiin sheegin in aan nafteeda u baxay. Ujeedkayga ma ahayn oo maxaa la yiraahdaa shaqada istaaji ama hasii shaqeynin. Marka hore waxaan ku fikirayay anigoo maqanba inaan muuqaalada idiin soo dhigi doono. Shaqada si kale uma istaaginin, muuqaaladiyaa istaaga keliya. Anoo maqan inaan muuqaalada idiin soo dhigi doono, maadaama qofka codkiisa aa barateen oo aniga yahay, shaqada codka qof kaleeto ma qaban karo. Then laakiin waxa aan isdhahaya markaa baxayay iyo wixii ay noqotay kaafi kala dheeriya noqotay. Awood uma yeelan inaan muuqaalo duubi karo, awood uma yeelan inaan taleefon isticmaali karo, awood uma yeelanin inaan adduunyo kale ka fekeri karo. Safar waxaan u baxay aan ugu talagalay inaan nafteeda kusoo edbiyo, rabbigeeda ay ugu soo dhawaato. Ilaahna waxaa ka rajeynayaa inuu camaasheena aqbalo. Laakiin xaqiiqatan xitaa inaan sheego maanan rabinin oo inta soo laabto anuu muuqaalada sida u dhigdhigayo inaan shaqada hore usii galaan rabe. Laakiin su-aalihiina iga batay, dee xaqii xuquuqa u leedihiin wixii ay isoo weydiisaan inaan idinkaga jawaabo, xaqii xuquuqa u leedihiin, maadaama dadka intooda badanba ay dhahayeen caafimaad ahaan ma nabad qabtaa, see wax u jiraan, inaan idinla soo hadlo. Halkan waa Masjidu Qubaa. Masjidu Qubaa wax weeyaan awal masjidin buniya fi lislaam, macnaha waa masaajidka ugu horeeyey ee magaalada Madiina nabigu markuu imaada sal Alla alay wasalam laga aas-aasay. Masaajidkan masaajid taariikh leh weeyaan. Sidoo kale meeshii ugu horreysay oo aan ku qabtay waxay ahayd nabiga sal Alla alay wasalam inuu yiri, ku cadeeyey, qofka gurigiisa kasoo weyseysta ee Qubo laba ragca ku tukada wuxuu leeyahay ajar cumro oo kale. Halkan boorkana waxaa ku cad awalu masjidin usisa fil islaam, masjidka ugu horeeyo islaam loo aas-aaso, xiina hajara nabiy sal Alla alay wasalam, waqtiga nabiga uu soo hijrooday magaalada Madiina uu yimid sanadii koowaad ee hijriyada, in masaajidkan Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheegay uu masjidkana yahay. Ilaahay wuxuu dhahay: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Masjid Alla ka cabsi lagu dhisay, min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, masaajidkaas xaq u leh inaa istaagto. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, waxaa ku sugnaaday rag jecel inay isdaahiriyaan. Ilaahina wuu jecel yahay dadka isdaahiriyo. Dahaarada dadka inta badan siday ula fududahay iyo Ilaahay agtiisa say ka tahay aaday u kala fog yihiin. Masaajidka marka waa Masjidu Qubaa, waa masaajid shucuurtaada ay isbedeleysa markaa soo gashid, aad dareemeysid inaad joogtid ama aada mareysid meel Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam uu cagihiisa soo saaray, waa meel Nabi Maxamed cagihiisa saaray, meel ka ag dhow sal Alla alay wasalam. Almuhim, masaajidkan markii safar lasoo galo oo Madiini Maka inta u dhexeyso, basaska dhan way istaagaan, laba ragcoo sunnaha lagu tukadaa. Waxaana fiican inaa hoteelkaaga kasoo weyseysatid aada degan tahay, maadaama nabiga xadiiska uu ku sheegay sal Alla alay wasalam man tawada'a fii beytihi. Waan idin tusinaya xadiiska. Xadiiska waa kana oo aad arki kartaan. Nabigu uu yiri sal Alla alay wasalam man tadahara fii beytihi, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam, qofka gurigiisa isku soo daahiriyo masjidkan laba ragcoo sunnaa ku tukado, ajar cumro kaluu leeyahay. Ajarka cumrada wax sahlan ma ahan. Cumrada weliba bisha Ramadaan la cumreysto way kasii fadli badan tahay cumrooyinka kaleeto.
Wayna ka tacab iyo daal badan tahay. Marka inaad halkan adigoo daahir ah aa imaatida fiican oo weyse qabo soo daahirsaday. Dadka hadee guryahooda kama soo baxayaan, inta badan hoteelay kasoo baxayan, laakiin hoteelku waa gurigaaga, lacagtaada ku degan tahay, waa gurigaa keli ku degan taho kale. Wadada intaa soo socotid keliya un waxaa iska ilaalisaa inay weysadu kaa jabto, sababtoo ah safar dheeraa u dhexeeyo, saacadaa u dhexeeyo meeshaan imaanshaheeda iyo magaalada Madiina Maka. Markaa kasoo tagtid, markaa soo gashid, labada ragco oo taxiyatul masjidka ah niyeyso. Niyadaadana waxaa gelisaa inaa helaysid ajarka Nabi Maxamed uu sheegay sal alla alay wasalam: qofka inta gurigiisa kusoo daahirsado, Masjidu Qubaa ku tukado, ajar cumruu leeyahay. Inama alacmaalu biniyaad. Arrinta niyada dadka aad iyo aaday ugu kala duwan yihiin, wallaahi tuma wallaahi. Macnaha niyada waa acmaasha ra-sumaalkeeda, waa niyo. Haddaa wix iska samayso aadan yeelin, ajarkeeda waa tegi, isma haysaan. Mar walba marka niyada ku dadaala oo cusbooneysiiya. Ina cudur daara, iga raali ahaada muuqaalka inaa idinku dheereeyo uguma talagelin inaa idinkaga cudur daarto, inaa caafimaad qaban idin sheego. Hadda waxay ka dambeeyaan insha Allah shaqooyinkeena sida hore isi ka fiican ay noqon doonaan aan idiin wadaa. Soo dhawaada. Waxaa sameysaan hoos u dhac badanaa ku imaada ciwaanka, kor u qaada, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share dhaha. Dhan walba hadduu idinka soo gaaro kor u qaada insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Ilaahay waxaa ka rajeyneynaa inuu bisha Ramadaan addoommadiisa naarta uu ka xoreynayo, uu nagu daro dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.